Labada dal ee Soomaaliya iyo Kanada waxa ay wadaagaan farxadda iyo fantasiyaha maalinta labada dal ay qaateen madax bannaanida oo ah 1da bisha Julaay. 5tii sano ee ugu dambeysay waxaa calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laga saarayay afaafka hore ee baarlamaanka gobolka Ontario ee dalka Canada. Khadiija Cabdulaahi Camey Dalays iyo Faaduma Cali Nakruma oo labaduba ka tirsanaan jiray kooxdii hobolada qaranka Waaberi oo uu weheliyo muusikiiste Cumar Bongo ayaa heese qiirale ka qaaday munaasabadda calansaarka ee lagu qabtay baarlamaanka gobolka Ontario.
Kuwa libintii gaaro alla loodin karay laybsadanahe goormaan ladnaanaye 60kii lugooyadii nadaysaye 26kii Juun goormaan ladnaanaye 6dii saac goormaan libanaye 1da Luulyo laba midowday.
Haddaba waxaa munaasabadaasi calansaarka ka soo qayb galay wasiirka caafimaadka iyo daryeelka gobolka Ontario, Dr Eric Hoskins, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Canada iyo gobolka Ontario. Sidoo kale waxaa munaasabadaasi joogay marti sharaf badan oo uu ka mid ahaa xogayaha koowaad ee qunsuliyadda dowladda Turkiga u fadhiya magaalada Toronto, Cali Razaghani. Dhammaan dadkii goobta calansaarka joogay waxa ay luulayeen calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Munaasabadan calanka Soomaaliya lagu saarayey waxaa sanad walba soo abaabula jaaliyadda Soomaalida ku dhaqan magaalada Toronto oo uu horkacayo Mahad Cali Yuusuf oo ah guddoomiyaha ururka mideynta ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Toronto.
Calankaa waad aragteen dhibaatada lagama soo maray, dhibaatada hadda aan ka marayno soo celitaankiisa keliya mataqaanaa in sharaftiisa iyo heybadiisa. Maanta waxaan ku faraxsannahay adduunka oo dhan uu ictiraafay, dowladihii ay ambaashatooro usoo dirsanaya inaan qaran noqonnay. Marka waxaan halkan tahniyad iyo mahadcelin uga dirayaa TV-ga Somali National Television. Waxaan mahadcelin u celinayaa Muxidiin oo shaqo badan sanad kastana la qabto.
Whenever Somalians cry, the Turkish people cry. Whenever Somalians smile, the Turkish people smile. Whenever a Somalian needs an assistance, just rest assured that Turkish people have been with you, Turkish people are with you, and we will be with you in future.
Halkan waxa weeye baarlamaanka Kanada hortiisa weeye, baarlamaanka Kanada hortiisa weeye. Waxaanu ku samaynaynaa dabaaldeg baanu ku samaynaynaa. Waxaan isugu nimid dad badan baan isugu nimid oo Soomaaliya oo odayaashii magaaladan Toronto oo dhan baa isugu nimid.
Aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay. Ilaahaygii cimri igu gaarsiiyey aan taagnaa maalintii calanka la saarayey, maantana aan taagnahay baarlamaankii Kanada oo calankii la saaray, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ay isugu timid, calankiina uu ka babanayo baarlamaanka Kanada. Aad bay Kanada u mahadsan tahay. Dhulka dhawaaqay, dhulka dhawaaqay, dhallaankaaba ooye, hooya way dhibtooto, shacabkii dhammaayey. Soomaaliyey, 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 hey hey, Soomaali ha kaa nabado, Soomaaliyey nabad, Soomaaliyey nabad.
26ka Juun iyo 1da bisha Julaay in xarunta baarlamaanka gobolka Ontario ee dalkan Canada ay isugu yimaadaan Soomaalida iyo dhammaan xildhibaanada ka tirsan dowladda gobolka Ontario, laguna saaro calanka Soomaaliyeed. Muxidiin Jaamac, Warbaahinta Qaranka, Toronto.